Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey shaqadii aanu dhowrka cisho ku jirnay ee ahayd inaanu waddooyinka go'ay ee dadku ay dib u dhisteen la furo. Haddeer 10 waddo ayaa lasoo furay magaalada. 10-kaa waddana waxaa ku tacadiyey oo ku xadgudbay shacabka. Shacabka degmada Ceerigaabo waxaan leenahay, waddooyinka aad degaysaan ee dhisanaysaan ee laydinka iibinayo suurtagal maaha. Waddada markaad wax iibsanaysaan, meeshaad iibsanaysaanna iska hubiya, cidda idinka iibinaysana hubiya. Qofkii waddo iibiyana waxaan rabnaa inuu nala shaqeeyo, inuu marka loo sheego la yidhaha meeshan waa waddo. Uu sidaa haddeer ninkii aan gurigan ka duminay iyo runtii dad badan oo aanu soo marnay oo mid walba markaanu ku niri meeshii waa waddo ay nala fahmeen inay waddo tahay. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinaya iyagana dhammaantood. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dhammaan shacabka reer Ceergaabo mar labaad iyo mar saddexaadba inaan uga digo inay waddo degaan. Waddo haddaad degtid, ama biyaa ku jiidhaya ama cagaf baa ku jiidhaysa ama maxaan ku yidhaha qaadicu dariiq baad noqonaysaa, dembi baaba kaaga kordhaya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay fariintaa qaataan dhammaan shacab weynaha ku nool degmada Ceerigaabo oo iska ilaaliyaan waddooyinka ay degayaan oo ku habsanayaan.
Tacaala maaragtay isugu keenkeenay goobtan. Magacayga waxaa la yihahdaa Ibraahim Cabdullaahi Cabdi. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta gobolka Sanaag ka soo jeeda. Halkan guri aan leeyahay ayaa saaka cagaftii dowladda hoose ay maraysaa oo halkan idinka muuqata. Runtii dowladda hoose aad baan ugu mahad celinayaa, si wanaagsan oo sharaf leh ayay noola soo hadashay. Xafiiska maayarka layga yeedhay, meesha aad dhisatay ka warran baa laygu yidhi. Waxaan ku yidhi waa layga iibiyey, dhugmatii layga iibina waa kaa, saasaan u tusay. Marka waxaa la yidhi ninkii kaa iibiye la kaalay iyo dhugmatigiisii. Ninkii iga iibiyey wax dhugmatigaa waa waayey, wax dhugmati oo dhulkaa uu ku leeyahay wuu waayey. Anna waxaan xaqiiqsaday inaanu ninkaasu dhulkaa inaanu lahayn, uu nin iskaga habsaday oo waddo degan yahay. Sidaa darteed hantidii iga gashay, tii layga siiyey iyo tii iga gashay, lacag $3,000 iga galay dowladdaa hoose darteed iyo shaqadaa la wada ee shacabka loo shaqaynayo darteedaan uga tegey. Maayarna wax kama rabo, maayar ku-xigeenna wax kama rabo, xogayana wax kama rabo, waxa weeyaan ninkii iga iibiyana waxba kama rabo. Ilaahay dartii baan u haneeyey. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaan leeyahay war waddada guriga waddada ka horeysa waddada fura, waddooyinkana ha iibinina, waar waddada ha iibinina ee meel wanaagsan oo dhul ah oo aan waddo ahayn iibi baan leeyahay qofka wax iibinaya. Ka iibsanayana waxaan leeyahay war meel wadda ah ha iibsan. Runtii aad baan ugu mahad celinaya dowladda hoose oo maayirku kow ka yahay, maayir ku-xigeenku laba ka yahay, xogayuu saddex ka yahay, guddoomiyaha guddida dhulka xildhibaan uu kow isna saddex afar ka yahay. Runtii si sharaf leh ayaa laygu yeedhay, si sharaf lehna waa lay sheegay, runtiina waa lay sheegay. Wax le meeshaadaas waa waddo, waxaana xaqiiqsan inay waddo tahay. Markaa gurigii waan haniyeeyey, waa taa isagoo dhisan oo 2 kilomitir maraya ayaa cagafta la mariyey. Waxaan leeyahay waariga dambeeyow waddada ka leexo, waxqabadka dowladda hoose inoo qabanaysona ha is hortaagina, ka leexda. Dowladda hoosena aan la shaqayno oo ahmiyad siino oo u toosno, nidhaahno waxa weeyaan waddooyinka qofka goynaya aan u tilmaamo oo la shaqayno. Haddaynu la shaqayno dowladda hoose, wixiini bay noo dhulkeenni bay noo hagaagaya.
Waxaanu saaka u hambalyaynaynaa dowladda hoose sida ay waddooyinka u saarayso, aanunana kula shaqaynayna, aanu kugu hambalyaynaynaa maayirka, maayir ku-xigeenka, xildhibaanada, injineerka, dhammaan waxaanu leenahay waa aad iyo aad baanu u mahadsan tihiin, waa idinku soo dhoweynaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Saasaanu baanu guddida xaafadda haddaanu nahay waxaanu caddaynaynaa inay si wanaagsan oo cadaalada ay u wadaan oo u hagaajiyeen, aanay xaqsoor ay xaqsooreen aad iyo aad. Dadkana waxaan u sheegaynaa dhammaan dadkana maqlaya ama na daawanaya inay ay waddooyinka furtaan sida iyaga ugu hambalyeeyaan.
Dhaweynaynaa shaqada, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa dowladda hoose, 100% baanu soo dhaweynaynaa, waana ku la shaqaynaynaa. Dadkana waxaanu u sheegaynaa meel allaale meeshii kasta ee waddo ay qabsato si sharaf leh, sida nimankaasu u hambalyeynayeen ee ay u oggol yihiin inay waddadu dhex marto oo shaaracu u soo baxo u yeela baanu leenahay. 100% baanu kalsooni ka qabnaa inay shaqadaasu si wanaagsan u socon doonto.